Siyaasadeed ahaa oo laga dambeeyey oo Isaaq ka dambeeyey weliba ayaabaa idiin soo bixi doonto. Sheekadu halkaasay ku baabi'i doontaa, si yaroo fudud ayay wax walba u dhammaan doonaan. Amba xaaladda halkaa ka taagnayda Muuse cunaha lagu qabtay ee lagu xiijiyey waxay noqon doontaa mid cadow soo dirayo oo bannaanka laga soo abaabulayo, dibadda laga soo sameeyey, shirqoolladaasoo Soomaaliyadaynu eedayn jirnay ay soo samaysay. Amba waxay noqonaysaa shirqoollo uu Isaaqa dhexdiisu dhigi jiray oo la odhan jiray Dhulbahantaw shuraakaynu nahay, aynu shuraakowno, Muuse Biixi Cabdisi aynu xilka uga qaadno, una tuurno, siyaasadiisana u ceebayno, u fashilino. Taa halkaasaan ka leeyahay. Waa midda labaad, maanta aniga laygagama helin tartan Muuse, tartan lagagama guulaysan, laakiin xaaladda lagu helay kursigaa waynu ognahay. Horta Subeer Awal number one target buu noqonayaa. Dad Isaaq laftarkiisa reere ka mid ah target garaysanaya. Taa markan ka imaado, maanta heshiiskii hadduu baaba'o MOU-ga, waxa laga hortagayay waa inaanay Somaliland adduunka magac ku yeelanin, nin Subeer Awal ka dhashayna aanu magac yeelanin, oonu aqoonsi keenin, oon la odhan nin Subeer Awala taariikhda lahaa. Labadaa pointiba horta taana ku darso. Innaga danteennu waa jabhad inaynu la samaysano. Yaa inoo diiday ciidama aynu leenahay? Garxajis wuu samaystay, Habar Jeclana way samaysatay. Adiguna samayso. Adiguna markaad tahay Subeer Awal samayso. Yaad kula dagaalamaysaa? Ka Isaaq baan kula dagaalamaya. Gadabuursi kulama dagaalamayo, Daaroodna kulama dagaalamayo, Ciisena kula dagaalami maayo haddaanu badahayga soo gelin, laakiin ka Isaaq baan kula dagaalamaya. Jabhadii buurta Gacan Libaax fuushay dee nin Isaaqoo qabiil Garxajis leedhaa ku abtirsada buu ahaa. Xisbi iyo siyaasad waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi qabiil Garxajis leedhaabaa buurta koray. Haddaba maantana qabiil leedhaa Habar Awal ayaa jabhad samaysanaya, dagaalkana bilaabaya. Habar Awale, waxa aa maanta dhacay wallaahi taariikh buu kuu gelayaa oo history buu kuu gelayaa oo fadeexad iyo ceebtii ugu xumayd buu taariikh abadiya inanka to inan buu kuu geli doonaa. Somalilandna mar kastood kursigaa ku fadhiisato, wallaahi siduu naagtabaa kursiilku ka jeexayay ninka ragi siduu ugu hamoodo ayaa loogu soo hamoon doonaa nin kasta oo Habar Awal oo kursi ku fadhiista. Laba Cali isma weydiin doonto. Waxa kuuri gebigiisaba hal isagoo saa u soo taagan baa isagoo dhiikar lagu riday oo nooc kastaba baan kuuri loo bahdilay ayuu kursiga sidaa maanta Muuse looga dejiyey looga dejin doonaa. Haddaba midh baan idiin sheegayaa, ciidanka madaniga ah sameeya. Inta samaynaysaa waa intee? Waa inta damiirka leh. Subeer Awal waan arkayaa badan niikinaya, Subeer Awal badan badan oo niikinayaan arkaa, oo rag niikinayaan arkaa, odayaal niikinayaan arkaa, naaga niikinayaan arkaa. Aniga kuwaa waxba igama gelin. Qabiilka waa la wada yahay. Dadna waa dad damiir leh oo wax ka damqada oo wax dhibaan, dadna waa dad aan damiirba lahayn. Dadka damiir kale baan anigu la hadlayaa, gabdhaha damiir kale ee doonaya inay fahantay laabta garaacato, dhaqaalaha ha bixiso. Ciidan madaniyaynu samaysana, inagaana biishanayna, innagaa biishanayna. Taajirka Habar Awalna dan kama lihin, taajirka Sacad Muusena dan kama lihin, cid kalena waxuma raadinayno. Inagoo gabdha ah ayaa lacagta qurbaha intaynu ka dirno biilinayna baan idi idhi. Maxaa ciidanka madaniga ah, wiilasha wadankii jooga dhammaantood, shalay Boqor Buur Madow muxuu lahaa? Ka soo dareera buu yidhi, anaa idi siinaya 500-500 oo yuuro. Ciidanka Habar Awal ha ka soo dareeraan ciidanka ay ku jiraan ee Somaliland, annagaa idiin qorayna biilkiina. Halkuu Boqor Buur Madow istaagaan istaagaynaa. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Gabdhaw, innagaa u dirayna baan ku yidhi 400 iyo 500 uu ninka Habar Awal uu siinayo baan ku yidhi, dowladdu innagaa siinayna. Ciidankeenna tababaran ayaynu la soo baxaynaa. Ayaga laftarkoogaynu odhanayna, adeer, deegaanadaada ilaasho. Waxa lagu soo socdaa waa deegaanadaada. Waxaa la sahansanayaa maanta Hargeysa dhulkaad ka deganayd ayaa dad qaadanayaan oy afka ku qaadanayaan oo la diyaarinaya.
Iskufilanaadaa haystaan kuugu dara walaal, askarteeni way soo baxeen oo reeri madaxooda wuu soo baxay, jabhadiina waa la bilaabay walaal.
Bas.
Inanka arag weerar laydhaaba arrinta baryahaaba ku jiray. Imanka inan shalay la hadlay wuxuu yiri 150 oo kasoo baxay jiida hore ayaanu nahay, inta kalena waanu kasoo wada saaray 16,000 oo Subeer Awala ayaanu Meel wala joognaa buu yiri. Marka nin kasta wuu kasoo baxayaa, waxaana loo dan leeyahay Berbera iyo Kalabaydh, wax kale looma.
Adeer, Berbera iyo kala baadh haddaba baad bay ka qaadanayaan ciidanka Habarawal. Gaadhi kastoo raran lacag ha ka qaataan, lacag baada, baad baada ha ka guraan baan ku uri. Kastanka Wajaalana Habarawalay adaa ka taliya. Nin aad adigu ogashaa wadadaa mari kara, nin aad baad ka qaadaa wadadaa mari kara, ku kalena ma mari karo. Haddaba walaalo, ficilkii layna tusay ficilkeedii baa laynooga baahiyay. Ficil baa layna tusay, wallaahi ficilka ficil ugu xun baa layna tusay.
Waa sax in adeer isku filana. In adeer waad mahadsan tahay. Intayada dalka joogtaana in adeer waa la soconaa, intiina dabadda joogtana waxaan doonaynaa inaad intaad isku tagtaan in alla inta inan iyo inan joogto qurbaha, ku Carab jooga iyo ku Ingiriis joogaba, inaad adeer tashataan. Annaga intayada dalka joogtaana inaanu tashano. Qofka $1 heli karaa waa inuu meel dhigaa ee Subeerawal $1 soo ma yara, waa inuu meel dhigaa.
Maya walaal, Subeerawal wuxuu ku fahmi jiray taajiriin baanu, lacag baanu haysan kambayn maanta
Walaal, waxba nagama dilin. Wax alla wixii taajirkooda waxbayna ka taajirka ayna qusayn.
Maya, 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 waxaanu always waxaynu ku faahnaa, mar kasta waxaynu ku faahnaa anagu lacag baanu leenahay, sidan baanu maanta haysmuujiyaan maanta laga rabaa.
Taajirku wuu keeni inaad taajirku wuu keenaya, laakiin xilli muu keenaya ma taqaanaa? Wuxuu keenaya markay tala fara ka baxdo, markay tala fara ka hadduu dhiibayaa.
Aad iyo aad dhab weeye.
Waa inaynu inagu faraha talada waa inaynu faraha ka saarnaa dee.
Aad iyo aad.
Odaygan taajirkee ganacsadii lacagtuu ilaalinayaa, nabaduu ilaalinayaa. Adeer, danka malaha waxa dhacay oo dhan, ma fahanti? Laakiin innaga waxa laynooga baahay mataqaanaa, lambar one horta waa inaan gaas iyo kabrii dhulka qabadsiinaa ooynu masiibada kicinaa, dabka waa inaynu shidnaa. Kabacdi kan ganacsadee taajirkii asagaa odhan doona, isagoo ordaya ayuu keenaya wax kasta.
Ha, mee taajirkeena horgalkaana yaan dadba laga soo qaadin inuu joogaba yaan laga soo qaadin
Kulana waan ku salaamay iyo
Waan kaa qaaday, soo dhawo walaalo.
horgalkaana.
Fiicanta inaad.
Waan kaa qaaday in adeer, waan fiicanay, soo dhawow.
Maanta maxaa tirinayna adeer?
Waa la noqdo, la isku dubnaado, alla isogaado.
Walaal, jabhad baanu samaysanaynaa aanu ku aarsanno.
Waa la bilaabay, waa la bilaabay, waa la bilaabay.
Haya inaadeer, su'aal ba ku weydiiyey adigoo iga raaliya.
Haa.
Balaayadan ina haysaynu iminka ka ordaynaa, ilan macaaridun baynu nahay iminka ee balaayadan.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay walaalo?
Anu Habar Awal baan nahay.
Guska u jaq haddaba nin Garxajisa walaalo.
Oo ma xishoonaysid miyaa?
Guska nin Garxajisa u jaq, futadana u leefleef, siilkii hooyadaa wase.
Laasiilka hooyadaa wase, qalbadaa ku jabtay, doqoyo doqontu dhasho sac ah, caadi iska dhig.
Ma aradna ayaa qabxadii qabxadu dhashay degna ayaa Habar Awal bay nala sheeganaya naya dhilada Habar Awal sheeganaysaa in nin Garxajis guska u jaq, kabahana u baalashee, siilka hooyadaa wase, qabxadii qabxadu dhashay.
Inaad Isku filana inaad inaynu tashano oo wallaahi waxaan ku uri anigu waan ku jiraa, muxuu ahaa ii sheeg, diyaar baan ahay inaad cidina may diidin. Intayna qurbaha joogtaa waynu tashanaynaa, inaad waynu ka tashanay, innagaana laynoo tashaday, wallahi innagaa laynoo tashay bilaahi. Ma xasuusataa markii kaambeynka lagu jiray odayga yare Boqor Buuda markuu lahaa ee ka codeeya, waa inaynu ridnaa Muuse, laakiin Habar Awalay laydinka maarmi maayo? Ma xasuusataa? Isku filana, ma xasuusataa kelmadda haddana laydinka maarmi maayo? Ma xasuusataa?
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waan islaamay.
Waan xasuustaa.
Assalaamu calaykum.
Soo dhawaada.
Walaal, waxaan ugu yidhi markaa hawl lagu jiro iminka sida gabadhii soo kortay shan balbaadaa layn soo dhex dhigayaa, waxaan ahay Subeer. Walaal, yara sug, waan iga degayaa, waan iga degayaa walaal, yara sug. Inaga ogaada imika waa dadkii kale kuwaasi, laakiin inaga dhexdeedana la doonaya ina shan bal la dhex dhigo.
Maya, anigu waxba igama gelin, waan tuurayaa naagtii.
Shaarka Tuur, tuur.
Waxaa
Haa, dad kalaa soo qaadanaya, haa.
Aa, waxba igama qusa. Anigu Habar Awal caayi maayo, shakhsiyadeedaan caayaya. Dee naagta halkaa intay soo fadhiisato ay odhanaysa Habar Awal baan ahay, waxaan leeyahay kaba qaad noqo.
Muudkan kaa geliyey wuxuu yidhi Habar Awale haddana laydinka maarmi maayo, laydinka maarmi maayo. Waxa lagaaga maarmi waayo ma garanaysa adigu?
Haya.
Ma garanaysa waxa lagaaga maarmi? Waxa weeyaan xoolahaagii laga maarmi maayo. Marka qasinadihiinana xidha Habar Awale, qasinadahana waynanu xidhanaa wallaahi. Muxuu ahaa ii sheeg, waa inaynu ka jawaabnaa, ka falcelinaa wixii laynagu sameeyey 7-daas sano.
Inaad eri dhegayso,
Horta dhegeyso, dhegeysta walaal.
Hee.
Walaal, waxaa la rabaa in Berbere dhexdeeda, Berbere dhexdeeda, soomaad arag, Berbere dhexdeeda In dagaal laga ridaa la rabaa.
Calaykum salaam walaalo.
Eeg, Habar Jeclaa rabta inay Berbere dhexdeeda dagaal ka rido oo dekada qabsato, iskaba daaba Habar Yoonis, soomaad garan.
Habar Jecla maxaa inoo keenay? Berberana ka soo galay.
Dee way iskaashanayaan. Waa shirkiiba waxaan lagaga soo heshiiyey, ma arkay maalmahan waxa socda?
Berberay doonayaan.
Walaalay, dhegayso, inankow, inankow, dhegayso.
Soomaad garan walaal, heshiis qarsoon baa jira.
Haddaba
Heshiis qarsoon baa jira.
Haddaba inaad dhegayso, horta midh baan kuu sheegaya, aynu isfahanno, aynu isfahanno. Innagu jabhad inaynu samaysano, aynu aarsanno, aynu ka hadlaynaaye. Habar Jecladan iyo haba waxaan intaad inaga daysaan, jabhad sidaynu u samaysanaa baynu ka hadlaynaa. De walaalo, jambal kale haynoo sii tuurin.
Waa muhiim walaal, waay
Jambal kale haynoo sii tuurin in adeer macaan.
Waay waay waay.
Waxaynu ka hadlaynaa sidaynu jabhad u samaysanaa. Jabhadeennu waa diyaar, way samaysantay, wallaahi oo bilaahi waa diyaar.
Oo Markaa ma dekada inaynu duminaynaa markaa?
Inaadeer dhegeyso, dekada lama
Hay tuurin aniga, hay tuurin, waa fikradun dee, ma garanaysaa, waad ku tarsan karaan.
Adigu yaa tahay markaa, walaal?
Taanu Habar walbaan Sacad Musaan anu.
Yaad ka tay, yaad ka tay?
Sacad Muusead ka tahay?
Hmm?
Yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay anugu Nuux Ismaaciil baan ahay anugu.
Wuu soo fakira.
Nuux Ismaaciilna?
Yaa.
Yaad ka sii tahay? Ka deg.
Sheeg de.
Hay, ma waxaad doonaysaa detailska dhan inaad ogaataan markaa? Waa ii soo gaabiyeybe.
War naga deg, naga deg. Hadalka siduu ugu dhegay baan garanayaa, beenaale.
Wuu kusoo fikiraya ciduu kasii yahay.
Wuxuu ku leeyahay yaa buu ku leeyahay, yaa buu ku leeyahay.
Hadalkii buu 2 saacadood ka fikiraya, maskaxda ku maqnaa, moogtay? Talow yaa tidhaahdaa, talow yaa tidhaahdaa.
Yaa isku filana in adeer ninkaan kaaga kaasamuud kaaga gelaya ugu dambeyn hadda wuxuu ku markuu ku leeyahay Habar Awalay laydinka maarmi maayo, waa lacagtiina laga maarmi maayo, waanaan idinku shaqaysana, waanaan idinka shaqaysanaynaa.
Haddaba walaal, in yar baan kaa odhanayaa, intaa in yar baan kaa odhanayaa. Afwaankii gebiyey, inkastuu dumarka ku xadgudbay oo uu ka soo qaaday wax baaba ah, haddana wuxuu yidhi, ma taqaanaa, haweenkaa dhankii loo rogiyo dhinacna diidayn buu yidhi. Dhadigooshaha lagu arkiyo dhiigga caadada. Habar Awal ma dhadig baa markay doontana madaxa loo rogayo dam iyadiyo dowladday ka talisaba, marna ma uu la afuufayayo awliyaa tahay, boqor baa tahay, geesi baa tahay, lagama maarmo? Ma dhadig baa Habar Awal?
Dee waa siduu qaatay, waa siduu
Ninkii dhadigaa ogolaanaya, ninkaa la leeyahay ayaabaa ogolaanaya Habar Awal in sidaa marna loo leefleefo, lagugu soo dhawaysto Habar Awal.
siduu isagu haysta uuna leeyahay jecla
Doorashadii baanu ka hadli weynay. Eeg, doorashadii baanu ka hadli weynay.
Kaama maarmo.
Meeshan qorshayaal
Marna lugta lagugu laago.
Doorashadii baynu ka hadli weynay oo 40 milyan inta Soomaaliya laga soo qaatay laynagaga shubto caadi innagoo arkayna. Maanta tub kalena waa laynagu dayiyaa haddaynu jabhad samaysan weyno oo kasii gaashaaman weyno. Tub kalena waa laynagu dayiyaa ka xun.
Maya, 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 jabhad waynu samaysanaynaa. Dowladda maanta la dhisayna toos baanu uga hor imanaynaa annagu.
Kaloo ka xun
Ta maanta la dhisay ayaanu si toosa uga hor imanaynaa annagu. Inaadeer meel kale uma soconno, deegaanadeedana waanu ilaashanaynaa. Laba jabhadood baa la saarayaa, midna Sool baa loo waxaa loo saarayaa deegaanka la idhaahdo Saaxil, midna waxaa loo saarayaa xaggan galbeedka. Ma fahantay? Labadaa jabhadood baa baxaya, laba jabhadood baa baxaya, ma fahantay? Adeer, annagu intiina laga jaray in ka badan baanu goosanaynaa. Aargoosi baa la dhahaa jabhadayada, aargooso, aargooso. Abtirso ayaa tahay, abtirso ayaa tahay aanu ku leenay de.
Sidaa weeyaan, Sidaa weeyaan, Qofku waa inuu tuxuntuxooda.
Waa kaa qaaday in adeero soo dhawow.
Waa inuu tuxuntuxooda. Meeshan qorshayaal horena way jireen oo maxaa le inaad ku xisaabtanto oo reerkani weligood xukunka may qaban. Hadday doonaan waa isku dhufan karaan, Somaliland bay isku dhufan karaan wax walba. Markaa waa inaad kasii digtoonaata.
Maya, waynu isdiyaarinaynaa in adeere in yar isug, in yar isug.
Aad mar walba inaad diyaar ahaataa. Adu diyaar waa inaad ahaataa.
Adeer Fariid, Fariid baa tan yar isug. Ku soo dhawow bal in adeertayay, soo dhawow bal.
Ku filanayna adeer, waxa weeye waa inaad si cad looga hor yimaadaa. Koo, waa in cashuuraha laga curyaamiyaa, waa in meelaha dhaqaaluhu ka soo marayaan la hor fadhiistaa, waa in laba jabhadood loo saaraa, waa in ururadii bulshada lasoo nooleeyaa, NGO-yada iyo dowlada laga dhex dhisaa. Waayo NGO-yada intii dowladii maxay ahayd toy Siilaanyo iyo maxay dowladeenu dhaweed way ka saartay meesha. Waa in ururo bulsho la abaabulaa, waa in qaadaya qabay, waa nimankaa maanta ka dhexle Hargeysa ha lagu sii daayo, shuruud la-aan ha lagu sii daayo.
Walaalo, maxay tahay niikadaasi? Harti loo niikinaya, harti baa loo niikinaya.
Waa isbedelkii, waa isbedelkii.
Waa waxaynu ka hadlaynay, laakiin dalka ku halayn mayno. Qof walba halkaaga kaca.
Mid NGO sameeya, mid jabhad sameeya, mid kii hadalkaa ku hadlaya. Wax kale haddaad weydo, ukun qurantay intaad soo qaadato isagoo TV-ga saa loo bash madaxa kaga sii.
Bashkaasi.
Haa, ku socda.
Wallaahi annagu waanu dhaarsanay, annagu dhalinyarada Habarawal markaanu nahay, adeer Liibana Cadaalo waxa noo ah ninka la idhaahdo in muxuu ahaa magacii, Arag Weerar, Arag Weerar. Ninka Arag Weerar la idhaahdo Facebooka ka follow gareeya, TikTokta ka follow gareeya, shaashada u garaaca, lambarkiisa waca, lacagta iyo dhaqaalaha akoon baynu samaynaynaa, lacagta halkaasaynu ku shubaynaa. Adeer, waxa weeyaan naar, naar, naar baa ka dhacaysa Somaliland iyo Hargeysa, naar, naar. Annagu weliba annagu buur ma fuulayno, dhagaysta. Annagu inaanu geesiya nahay oo libaaxya nahay, annagaa iskaaya barayna. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhagaysta, weliba reer Sheekh Isxaaq.